Waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed, kaasoo ku dhashay tuulo yar oo Soomaaliya. Nolosha tuuladaasi ma ahayn mid sahlan, dadka deegaanku waxay la tacaalayeen saboolnimo iyo dhibaatooyin nololeed oo joogto ah. Hooyada Maxamed, Aamina, waxay ahayd haweeney dadaal badan oo geesiyad ah, iyadoo mar walba isku dayaysay inay wiilkeeda iyo walaalihiis quudiso si kasta oo noloshu u adkaato. Nolosha maalinlaha ah. Aamina waxay ahayd qof jecel inay u dhoolla caddayso carruurteeda xitaa marka caloosheeda madhan tahay. Subax walba waxay kacdaa aroortii hore iyadoo qaadanaysa faasas iyo masaarul si ay dhir u soo gurato, kuna iibiso suuqa tuulada. Lacagta yar ee ay ka hesho waxay ku iibsan jirtay raashin yar oo ay qoyskeeda u karin jirtay. Maalin kasta waxay hubin jirtay in Maxamed aado dugsiga, inkastoo uu marar badan ku adkaystay inuu la shaqeeyo si uu u caawiyo. Maxamed wuxuu ahaa wiil aad u caqli badan oo jecel waxbarashada. Inkasta oo uu socod dheer u mari jiray dugsiga, kama aysan reebin hamigiisa weyn. Waxa uu lahaa riyo weyn oo ahayd inuu noqdo dhakhtar caawin kara dadka danyarta ah, waana hami hooyadiis si weyn ugu taageertay. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadiis Aamina ayaa si kedis ah u xanuunsatay. Waxay bilowday inay la ildaranto xanuun daran oo aan wax daawo ah loo hayn. Qoyska ma lahayn lacag ku filan oo ay ku aadaan magaalada weyn si ay ugu raadsadaan daawooyin. Maxamed ayaa arkay hooyadiis oo sariirta saaran, indhaheeduna ka muuqdaan murugo iyo tabardarro. Maxamed isagoo 14 jir ah ayuu go'aansaday inuu la dagaalamo saboolnimada iyo xanuunka hooyadiis. Subax hore ayuu ka baxay guriga isaga oo ka tegay hooyadiis oo jiifta. Wuxuu aaday suuqa si uu shaqo uga raadsado. Wuxuu bilaabay inuu alaab qaado, dadka alaabta u raro, una soo shubo biyaha, isaga oo niyadda ku haysta in lacagta yar ee uu soo helo uu ku soo iibiyo daawooyinka hooyadiis aadka ugu baahnayd. Maalintii murugada. Waxay ahayd galabtii markii Maxamed shaqada ka soo noqday, isagoo faraxsan oo niyadda ku haya in hooyadiis uu daawo u keenay. Wuxuu degdeg u soo galay guriga isagoo ku qaylinaya, "Hooyo, daawo ayaan keenay." Laakiin gurigu wuxuu ahaa mid aamusan. Waxa uu arkay hooyadiis oo sariirta saaran oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Murugo iyo naxdin ayaa haraysay qalbigiisa. Waxa uu isku dayay inuu waco oo gacmaha ku ruxo, laakiin hooyadiis horay bay u naf baxday. Codkiisii macaan ee ay mar walba jeclaan jirtay inuu ku qayliyo "Hooyo" ayaa noqday mid aan jawaab helin. Dhibaato iyo rajadii dhalatay. Maxamed wuu murugooday, qalbigiisana waxaa gashay dareen ciil iyo xanuun. Balse halkii uu niyad jabi lahaa, wuxuu ballan ku qaaday inuu ku noolaado riyadii hooyadiis oo ahayd inuu noqdo dhakhtar dadka caawiya. Waxbarashadiisii ayuu sii watay, isagoo wakhtiyada fasaxa iyo habeenadii shaqeeya si uu iskuulka iskaga bixiyo. Sannado badan kadib, Maxamed wuxuu noqday dhakhtar takhasus leh, isagoo si gaar ah ugu adeega dadka danyarta ah ee aan heli karin daryeel caafimaad oo fiican. Qof walba oo uu badbaadiyo wuxuu u arkaa inuu u samata bixiyey qof la mid ah hooyadiis Aamina. Sheekadan murugada leh waxay ina baraysaa in noloshu ay ka buuxdo imtixaano adag, balse qofka leh rajo, dulqaad iyo dadaal uu mar walba ka gudbi karo caqabadaha. Waa sheeko dhiirigelin iyo jacayl aan xad lahayn wadato oo ka dhex aloosan qalbiga qof kasta oo qoys iyo horumar jecel. Fadlan hooyada wanaaji mar walbo,